Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhbaarta sharafta lahay ee wararka maanta. Inkastoo aan maalmahan yaraaxa xanuunsanaa, fiidiyooyo aanan soo duubin, xoogaa iska hergab hergab iyo Ramadaankii tabardaradiisa u dambeysay iyo adiga waa iska khayraadsanaa. Maasha Allah, alxamdulilah, hadda waa fiicanahay, maasha Allah. Bal soo dhawaada mar kale iyo mar xiga, kana raalli ahaada, waa waqtigaa saas noo saamixi waaye. Marka bal haddii aan marka hore ku hormaro, bal tahaniyadda ciidda iyo ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay camaashii wanaagsaneed aan soo sameynaa naga aqbalo dhammaanteenba. Intii xanuunsatay sideeda kale Allah caafiyo, inta hadda xanuunsanba Allah caafiyo. Magaranaysaa, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Bishii barakeysneed dee waqtigooda dhammaaday iyo taariikhdooda, naf naf, magaranaysaa, waqtigeeda dhammaaday lama celin karo. Marka Ilaahay ha u naxariisto intii caafimaad qabtay, caafimaad Ilaahay ugu dhameeyena caafimaadkooda Allah u siyaadiyo. Dhammaanteenba dalka iyo dadka iyo diinta Allah noo badbaadiyo, nabad iyo barwaaqana Allah ina siiyo insha Allahu tacaala wixii sanadkan ka dambeeya. Ma garanaysaa, ciidda markaas halka iyo tahniyadeeda halkaas aan oga baxno. Bariga Dhexe aan ku horumarno, waa meesha ugu xasaasisan oo wararka caalamka oo dhan inta badan ay wariyaan. Horta intaana meeshii u gulin wixii ka dhacay iyo xalay iyo wixii u dambeeyay akhbaaraadkaas, bal horta aan ku horumarna baaritaankii Israel lagu qoslaya ee baraha bulshada laisla wadaagaya ee lalahaa iyada le baaraysa, iyada le magaranaysa soo tabinayso, iyada le dubanaysa, iyada le daangeysanaysa oo kale, magaranaysa, Twitterka iyo Facebook iyo meel walba. Marka waxay leeyihiin baaritaankoodii horta maxay ka dhaheen? Wararka kale aan usii gudubno qodob qodob. Trump oo raba inuuba sharciyadii, magaranaysaa, Maraykanka oo dhanba u bedelo, muxuu ka rabaa? Magaranaysaa, nimankii la dhihi jiray, isla Trump aan ku jirnaa, Trump oo Iiraan haddii hanjabaadii ugu dambeysay u diray, Iiraan waxay ka dhahday iyadana Sacuudiga iyo, magaranaysaa, meesha uu ka galay amni darrada oo, magaranaysaa, waxbaa ku dhex duugan laleeyahay. Yurub oo haddee, magaranaysaa, hogaamiyaha isla bahalkii Ingiriiska hoos hoos u hadlayaa laleeyahay, laakiinse Faransiiska oo kor u hadhadlaya waxaa hadda kusoo xigsadaa layiri oo hadda soo cadcad banaanka soo istaagay kii Jarmalka isagana Olaf Scholz oo warkiisa cadcad yahay. Daraad waxaa la warinaya iyadoo la wada safteen Denmark iyo meeshii ay haysteen Greenland waa qaadanaya uu lahaa Trump iyo waxaas. Hadda Denmark ay la istaageen daraato, haddana maanta waxay leeyihiin waxaa la taaganahay Canadan, garabkeeda taaganahay. Adiga waxbaa isku qasan. Trump adduunku waa jiqeeyey. Marka inkastoo laleeyahay waxaa oo dhan asaga kusoo noqon doonaan, isku filnaansho adduunka wax gaara ma laha. Bal haddana bal hadaladii aan soo kala dhigdhigno qodobadeedni. Trump horta wuxuu yidhi waxaan bedelayaa sharciyadii. Qodobkeena ugu horreeya, Trump wuxuu dhahay sharciyadii waa bedelayaa. Muxuu ka rabaa? Yidhi sharciyada wixii la dhihi jiray Soomaalida shaati isaga la eg uu ka talinaya siyaasadda camal yuu leeyahay, aniga mid ila egaan ka talinaya. Waana hore u tashtaa la yiri Trump oo markii uu maxkamadahan uu dadka ka qaadaya xilalka iyo markii uu Elon Musk meel geysanayay iyo markii, ma garanaysaa, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka difaaca iyo waxaa markuu hagaajisanaya kan booliska u weyn, maxkamadaha iyo waraadi meel alla meeshii uu isdhahay meeshaan waxbaa kaaga imaan karaba oo kooxihii horaa joogay iyo wax dimuqraadi ku riyoonaya iyo wax, ma garanaysaa, ku riyoonayo waa sinaan sinaan iyo sharci sharci iyo waxaasoo dhan baqadku ka saaray. Marka hadda waxaa laleeyahay, wuxuuba leeyahay maya maya, aniga ma ka fursanayso howlahayga in aan sharciga aan bedelo mar labaad, saddexaad, mar saddexaad ma ka fursanayso buu leeyahay. Way u badan tahay. Kaftanna ma ahuba taagan yahay, ilaan Trump isaga kaftan waa looga bartay hadalla qaar inuu kaftan kaftan u dhaho, yaa loo qaadan inuuba leeyahay kaftan waa kaftanna igama ahu. Mar hadduu dhahay kaftanna igama aha, dadka waxay dhaheen ninkan waa hoosta warar ku xariiqay, waaba ka dhaba, kaftanna igama ahuu dhahay. Waana mar saddexaad waa raadinaya, marka wadadeeda yaan hayaa oo kale. Marka arrimihii marka oo ganacsiga iyo, magaranaysaa, Canada iyo la safteen Jarmalka. Waxay dhaheen Jarmalka weli waa ilaalinaynaa ay dhaheen inay, magaranaysa, sii socoto, waana la shaqaynaynaa Maraykanka. Laakiin maxaa laga wadaa laakiinta? Waxaa la yidhi Canada Canada waa wadan madax bannaan. Waxaana ka hor waxay leeyihiin waa Canada waa wadan madax bannaan oo xog xor iyo xaq xor iyo magaranaysaa ah midnimadiisa oo xor ah, wadan madax bannaan oo xor ah. Waxaan ka hortegi doonaa annagoo mid ah Yurub iyo magaranaysaa Canada. Wuu iskula jeedaa, ogow, annagoo Yurub ah iyo Canada, annagoo mid ah ayaan ka hortegi doonaa macnaha weerarkan iyo dagaalkan canshuuraha uu nagu soo qaaday Mareykanka. Marka waa dalka Jarmalka dhahaya, ogow, waa Jarmalka. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa leh annaga oo mid ah ayaan ka hortegi doonaa. Canadana ma noqonayso, macquulna ma ahan inay gobolka 51aad ee Trump ama Mareykanka ay noqoto. Waa wadan madax bannaan, xor iyo magaranaysaa ah cadaalad ay ku jirto, ee qaran qaran ah, qaran xor ah waaye. Marnaba kama dhacayso, yiri, inay noqoto 51, gobolka 51aad ee Mareykanka. Marka Trump sii socda arrintiisii. Trump iyo Yurub horta qoorta iskula jiraan. Waxaa la leeyahay hadda Keir Starmerka shalay hadlay xoogaas arrimo oo magaranaysaa sarbeeb ah ayuu ku hadlay oo uu leeyahay canshuuraha nagu soo socda ee Mareykanka. Waxaa loo soo sheegay maalin hore waa tay lahaayeen annaga sida Yurub oo la dhaqmay Mareykan noolama dhaqmaayo ilaayeen, laakiin hadda waxaa loo soo cadeeyaa layiri Trump inuusan waxaasoo qorinba, annaga xigno iyo annaga xulafanahay iyo waxaas ma shaqaysaa layiri Trump agtiisa markii la joogo. Marka waxaa hadda ay waagii ku baryo waxaa laleeyahay waxaa kusoo socday ogaadeen. Marka waxaa la yidhi Keir Starmer daraad wuxuu sheegay in haddii lacala hanjabaadna wuu ka ilaalinaya in hanjabaad ninkaani waalin waa Trump, hadduu loo hanjabo hadduuba qalafku siinaa waa faylka iisoo qabta Ingiriiska qarjab. Marka waxaa la dhahay, wuxuu dhahay haddii lacala oo idinku imaadaan canshuuro maxaa sameynaysiin? Haddii nagu imaadaan, wuxuu yidhi, waa un kolley waa annagana canshuurteen un baan kordhinaynaa, tan xag ka korortay intun bay haddana ka kordhaysaa. Marka waxa cilada malaha labada dhinacba waa u daran tahay camal oo kale. Wuu qaboojiyaal dhahay, hanjabaad kulul ma ahayn. Marka war hadda deg deg aha hadda soo dhacayo haddaan ku daro qodobadeeni aan dib ugu noqono. Warkan hadda deg deg ah wuxuu sheegayaa diyaarad oo arday Israa'iiliyiin hawaday in ma garanaysaa ay ku degtay dalka Turkiga si deg deg ah ay ugu degtay. Waxaa la dhaho degitaanka deg dega ah, degitaanka deg dega inay ku degtay lama sheegin waxaa cilada ku imaata, ma diyaaradda ciladowday, ma dhib kalaa jiro, ma garanaysaa arrin amniba, ma arrin cilad diyaaradda ahaa, lama sheegin. Laakiin waxaa laleeyahay ardaydaas waxay si deg deg ah ay uga codsadeen inay ugu degaan dalka Turkiga, magaalada Antaliya. Marka wixii kasoo kordhan waa idinla socodsiin doonaa. Marka Trump ayaan howshiisa ku jirnaaya ilaa iyo haddee. Trump Iiraan muxuu ugu hanjabay? Iiraan wuxuu dhahay 2 bilood iyuu u qabtay, bil hadda waa dhammaatay, labada bilood uu u qabtay Iiraan. Wuxuu dhahay labadaas bilood haddii Iiraan ay miiska wadahadallada ku imaan weyso waan weeraraynaa. Hadda tiyuu ku celiyey, wuxuu dhahay Iiraan hadday miiska wadahadallada imaan weyso, waa tii ayagana ay markasta madaxweynaha uu hadlayay oo kii kale uu hadlayay, ninka Ayatullah amarka ugu sarreeya leh ee Iiraan. Waa kulli waxay ka midaysnaayeen inay lahaayeen annaga sandulle kuma imaanayna iyo hanjabaade, annagoona laleeyahay magaranaysaa dowlad ahaan iyo awood ahaan iyo magaranaysaa maamul ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba in naloo macnaha nolola imaado hadal la dibacsan oo laleeyahay aan wada hadalna oo kale, aan wada hadalna, laakiin annaga hanjabaad iyo cabsi ku tegayna meesha ma jirto. Laakiin laba dowladood oo wada hadlaysa oo kale haddii aan noqonayno waa imaanaynaa wada hadalka. Marka sidaasay codsanayeen ilaa ay hadda. Marka hadda Trump shalay uu kusoo celiyey, wuxuu dhahay magaranaysaa waa in ay hadday ogolaan waayaan in ay miiska wada hadallada imaadaan waan weeraraynaa oo cad. Weliba wuxuu dhahay weerar aana horey loo arag oon loo maqal oo aad u culus ayaan weerari doonaa oo ay ka sheekaystay Iiraan. Marka hanjabaadii ugu cusleed buu Iiraan u diraa laleeyahay. Iiraanna waxay ka cabsanaysaa Iiraan. Marka waa jawaabeen, waxay dhaheen annaga horta degdeg iyo hanjabaad iyo miis mar hore aan idiin sheegno kuma imaanayno, meeshiyaana taaganahay. Marka Ayatullah wuxuu isagoo khudbadii ciidda khudbeynayo, Ramadaantii iyo ka warramaya iyo tahniyadii ciidda iyo ka duceynaya iyo ka khudbeynayo ayuu hadalladan kusoo darsado. Wuxuu dhahay aniga degdeg iyo hanjabaad kuma imaanayna miisaska, saa hore u sheegnay, meeshiyaana taaganahay. Laakiin wuxuu dhahay hadda ha laga feejignaado.
Waxaa tan waxay keentaa la yidhi cabsi inay ka qabaan Iiraaniyiintii in lasoo dhexgalo. Ha looga foojignaado waa mudaharaadyadii dhacay 2022-dii iyo 2023-dii. Mudaharaadyadii dhacay ha laga foojignaado in nala soo dhexgalo oo mar kale qalalaasa ama laga abuuro dhexdeena, magaranaysaa, amni darro in laga abuuro dhexdeena, ha laga foojignaado. Digniin uu dadkiisana u diraayo, Maraykanka iyo Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iilna uu u diraayo ayay aheedaa la dhahay in aan mar dambe aan la isku dayin in laga dhex abuuro mudaaharaadyo dalka Iiraan in laga dhex abuuro, sida 2022-dii iyo 2023-dii, midkii dhaqaalaha ee shidaalka ee ku saabsanaa ee sixir bararka shidaalka, iyo midkii ku saabsanaa gabadhii ee u dhimatay garaacistii booliska ay garaaceen, Mahsa Amini la dhihi jiray, iyadoo xijaabnayn bay soo baxday intay dheheen booliiska ay qabteen, ay qaraaceen, ay xireen, xabsiga ugu dhimatay la dhahayay garaacistii booliiska ay garaaceen booliiska ee aadaabta iyo asluubta. Marka dhanka kale Sacuudiga arrimihiisa iyo ayaa noo soo socdee, aan ku horumarna arrinta Yurub. Mar kale aan ku noqono Yurub. Waxa ay sheegaysaa arrin la dhahaya make, sidii waxay koobiyeysaa la yiri Trump oo kale, "Make America Great Again" oo kale. Hadda waxaa ka socotaa MAGA kale, waxay ka socotaa la yiri Yurub, "Make Europe Great Again", "Make Europe Great Again" waa MAGA oo kale, MAGA kale oo waxaa way noqotaa la yiri oo Europe, "Make America Great Again" iyo Trump ay soo koobiyeen. Marka dagaal aan caadi ahayn baaba ku qaadayna ay leeyihiin, waaba la soo taagan yihiin. Waxay leeyihiin Trump wax kale oo tasho difaacana ugu tashan doonin, dhaqaalana ugu tashan doonin, meesha uu ka gaaro bahasha ha ka gooyo, annagana meeshaan rabnaa ka goynaynaa. Marka waa uun isla soo fadhiisan doonaa, markaasuu ninkan uu soo dabcaya oo kale. "Make Europe Great Again" ciwaan ayay soo saareen hadda oo wadamada Midowga Yurub ay ku howlgali rabaan oo ay uga hortagi rabaan Trump canshuurihiisa iyo hanjabaadiisa joogtada ah. Marka arrinkan wuxuu ku saabsan yahay arrin oo annaga noogu jirto cibro qaadasho waaye, iyo xagga heerka amniga aan taaganahay, heerka horumarka aan ka taaganahay, heerka barwaaqada aan ka taaganahay, heerka aan dib u dhaca ka joogno, heerka ammaanka, waxaasoo dhan. Sacuudiga waxaa lagu soo daraa laleeyahay oo lala yaaban yahay ilaa hadda wadamada ee amnigooda uu hooseeyo la dhahayo TT World Travel and Tour World. Waxaa la dhahay hay-adda Travel and Tour World qiimeynteeda ee Sacuudiga kusoo dartaa le Spain iyo Faransiiska iyo, magaranaysa, meelaha aan amniga u ahayn socdaalada ama dadka socda wareega ama dalxiisleyda iyo booqashooyinka wadanka aad wadamada aadka loo booqdo, dadka booqashada badan ama dalxiisyaha ama, magaranaysaa, warbixinada diyaariya ama dokumentiyada qoro ama jaamacadaha waxaa researchyada sameeya, wadamada ay aadayaan ha ka fiirsadeen ayaa lagu soo daray wadamada degniinta ayaa lagu soo daray le Sacuudiga. Sababtee loogu daray? Wadamada ugu amniga badan adduunka ku jiraa layiri Sacuudiga. Haba ahaado, magaranaysa, xukun adag ba ha ku jiro gacantiisa iyo boqortooyo, laakiin haddana waxaa lalahaa wadamada ugu ammaanka badan ayuu caalamka hordhaha ugu horeeyay oo ugu jiray oo ama uu ka ahaa lambarada hore. Marka hadda maanta waxaa laleeyahay waxaa dhakafaar noqotay in lagu soo daro wadamada amnigooda uu hooseeyo sida Faransiiska iyo Spain iyo wadamo Yurub u badan, Itaaliya, magaranaysaa, wadamo Jarmalka, wadamadaas in lagu soo daro maanta Sacuudiga oo midooda Indiya ayadoo wadamada kaalmaha hore uga jiray ee ku jirtay dalxiiska, dadka khatarta kasoo gaarta dadka dalxiisayaasha ah ama booqdayaasha ajaanibta ah ee wadanka ajnabiga uu ku yahay qofka, khataraha kasoo gaara dadka ajaanibta wadamadaas ay Hindiya wadamada safka hore ugu dad aad u fara badan oo wadan weyn oo dad fara dadka caalamka ugu badan ay ku nool yihiin. Macnaha waa sharciyadiisa waaba adkaato oo sharcigiisa ha fiicnaada, laakiinse ma xakameyn karo dadka ka badan. Marka videoga sii dheeraanaya insha Allahu tacaala, bal like iyo subscribe iyo share hana loo saara wixii warbixinadaas jacburka aan isku soo diyaarinana aad idinkaga soo baxay ama arrimaha Soomaaliya iyo hadda amnigeeda meesha inteen ka joogi karnaa anaga Sacuudiga laleeyahay, waxaas oo dhan bal faallayn iyo falanqayn iyo wixii aad comment ku reebi kartaan kusoo reeba. Bal haddii Ilaah yiraahdo, like iyo subscribe iyo share hana loo saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.